Ma aha diintu isku ma aha, fikir ma aha isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha. Dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa hadduu hadda furniinku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo. Maadaama karaahiyo ay tahay, dhib ma laha, noo fur. Bas waxaan dhawaa hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furayaa, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyo annaga hal dalqo maana kugu yeerinba sheekada, waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig. Labada dalqood baniyo waxaa lagu yiri halkaas waad ku qasbanta inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri. Si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagama kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxaa igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax, waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas ayaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shaksiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weerarar ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub baa soo gelaya. Waxaa laleeyahay lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa leeyahay halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ana hadda nafteedaaba ayaaba halis ku jirtaa, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa liigu yiri, saacadii waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii for example
Halo, telefoon ku jira Abu Xalisug.
Sheeka adag waay. Adduunkii la marxalada noocan camal ugu xun moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigina niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan miya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana de wax aan ka raadinayna Korneysiin ku salaama.
Saaxiib, Xamar qabiilkayga wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ahay way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada adiga familigaaga adiga isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan? Mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris, waxa aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa? Familigadana Familigadana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaadana daawanayaan.
Ma haysto.
Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooyo, aabayaal, waxa waaye waa mistagan uu ka dhacay. Dee maantay meel uu idinka aado ama meel uu mataqaanaa dee dib ugu noqday ma joogo. Hadduu shalay qalad galay, maanta uu qaladkiisa saxaya. Waxaa kuu dinac Diftaaxow, nima maqashaa Bilaal Bulshaawi ma kula hadlay?
May maqlaysaa saaxiib?
Waa ku maqlaaya, lagu soo wacayay. Nin hadduu Bilaal Bulshaawi hoos joogaa lasoo qabta. Bal nin Bilaal Bulshaawi, Bilaal hadduu hoos joogaa lasoo qabta, maa loo sheergaray Bilaal?
Bilaal hadduu hoos joogo ha loo shargaray bal.
Saaxiib, Bilaal wuu soo wacay.
Haye.
Jabra saaxiib, Bilaal way soo waceen. Goodgeysiga xataa waxyaaba badan oo ka wada hadalnay baa jirta. Waxaan ku dhahay niyow goodgeysiga xataa iyo adiga waan kuu sheegay xataa maalmihii hore. Waxaan ku yidhi anaga family baana daba taagan. Waxaan rabnaa inaan caama soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay. Goodgeysayna waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa baan qorsheynaynayba. Anigu maba islahaynba dhibaatadana dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin. Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii. Waxay igu dhaheen saaxiib, haddaa wax yar dareentid lambarkayga waa haysaa, isoo wac buu igu dhahay. Magaalada anaa kuu jooga, magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo. Ciddii kula soo hadasha aniga ila soo xiriiri, ma fahanti?
Hadda waa Bilaal, hadda Bilaal waa wacaysaa. Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay caana.
May, iska daa, may, iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uuliyadda qaadi karo. Xamar of course dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way joogaan, laakiin qofka keli ee dhalinyarta mas-uuliyaddooda qaadi karo oo lagu kalsoon yahay oo agtiisa aadan ku baahanin, aan ku dhimanaynin, waa Bilaal Bulshaawi. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawi waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawi waa qaadayo. Waxaa sameynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaama baayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaaday.
Okay, passport ma haysanin. Waa passportka sugi ah, waa passport emergency. Wait, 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 wait. Passport emergency waa 200, waa $200 emergencyga passportka, waa 200 emergencyga plus visa 180 ah oo Kenya oo lagu gelayo 180 ah, waa 380 iyo tigidko 400 ah plus 400. Adiga waa total waa isku $1000. Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhammaynaynaa. Macnaa tigidkaada, macnaa ambaxaada iyo mataqaana aa ku noqonaysid waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabada ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna waji xumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid. Inaadeer familiga had intaan lacagtan ku siino, familiga problemkan iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aabo ku dul hadal, ku dul ooy. Waxaa wacdaa walaalaha, wac war khalada idinka gala shalay, maantana waa idin soo noqda. Hooyoy, la-aantiina anagu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo, Nairobidaada tag, guri hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaadan dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, familkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato maynay u sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda i haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani la dhibaateeyo ama maaragtay nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee la soo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baa nala soo xiriirtay, anagana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo faamilkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahamti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Waxaa sameynaya Bilaal wac koo dheh. Bilaal ama Godgosi la hadlaysaa. Godgosi maadaama uu nin Garow joogo, iska dhaaf. Waxaa wacaysaa Bilaal. Ama marka aan live ka bax Bilaal aan wacaya. Waxaa tegaysaa guriga Bilaal iyo Xasan Yare.
Inta baasboorkaada asaa kuu dhamaynaya Bilaal Bulshaawi, tigidkaadii waxaadna asaa ku jira, ma garatay? Bilaal nin kaga kalsooni badan Xamar ma jiro. Hadda haddaa leedahay asxaab kale u tagay, haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay kugu timaado. Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe aa tahay, you understand?
Sax.
Qof kale ha isku aamin. Xamarta laguu sheega waa Bilaal. Runtaa kuu sheegaya aniga. Qof kale weliga Allah ha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac u tag subxi. Insha Allah haddana qolkaada inta ka deg, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga kuu dhamaynayna hadda insha Allah. Iyo ummadda Soomaaliyeed wax mataqaanaa niyoona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka deg, qolkaada live-ka soo fur, soo qabso. Shan gacanaan kula ciyaaraya, tigidkaada waxaada waa ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kale oo baahatan anaa WhatsAppkan iyo ka dhameynaya wixii kaa dhidhimaneh. Soo war cad maaha?
Hay. Diyaar waay.
Ya hadda qolka xer.
Ah, diyaar waay.
Wax mataqaanaa niyo qolka xer ee live-kaada soo furo. Wax dambe iyo qol dambe aad ka hadli kartana ma jirto. Gabadhaas shalay xaaskaada ahayd, qofkana bini'aadam waa mistake nuu ka dhacaa, khalad nuu ka dhacaa. Waa gabar u qaadan mayno. Waxa laga daba hadlaayo iyo gabadha waxaa samaysan lahayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa maadaama ay gabdhaha iska gocosho badan yihiin oo wax lagu sameeyo aysan iloobin. Waa problem ma lahan. Adna waxaase u bixi, my brother. Wixii calafna waa la cunaa mar walbo adduunka. Qofka bini'aadanka wuxuu calaf ku leeyahay wuu helayaa. Bilaal Bulshaa waa lasoo qabtay. Asxaabiga gastay ka baxa, Bilaal la soo qabtay. Yaa tuuray? Yaa tuuray? Bilaal Bulshaa ma joogaa? Ee Cabdifataax oo gastiga soo galbalniyo, Bilaal aa imaadee. Asxaabiga gastiga ka baxa, Bilaal Bulshaa waa imaaday. Cabdifataaxna soo qabsado. Gastiga ka baxa, Bilaal aa imaaday. Ninka aan ku sinna Bilaal. Bilaal oo gastiga soo gal saaxiib, qolka ka baxay kusoo noqo, gastiga soo gal Bilaalow. Bilaal gastiga soo gal. Asxaabay, Bilaal soo jiida. Cabdifataax oo gastiga soo gal. Qolka ka bax Bilaal oo kusoo noqo, gastiga soo gal. Dadka waa daadinayaaye. Idinka gastiga ka baxa, gastiga ma hooyadiinaa leh? Lacallaa idin dhalay. Waxaa niyo maxay ahayn niyo ibnu qushuushkan niyo? Bilaal soo dalaaca bal, Bilaal, Bilaal soo dalaaca please. Bilaal qolka ka baxa kusoo noqo. Cabdifataax adna gastiga soo gal. Nacalaa nacalaa Soomaali iyo tuugada aheedanba ku yaala dheh. War gastiga ma habartiina leh? Libaax gastiga full waay. Okay, hay libaaxow. Please and please, Bilaal Bulshada ha liisoo qabtay please. Asxaabi, gastiga iga baxa please, gastiga iga bax saaxiib. Arrin weynaa taala meesha. Please gastiga ka baxa, please gastiga ka baxa. Nacalaahu arrin kuwan yaa itusaa horta, kuwan yaa itusaa hortarniyo. Waxaa ciilka nagu wada dilaya hortar waxaa dadkan. Cabdifataax yaa dejiyey, Bilaalna yaa dejiyey. Niyo ummadan dhib badanaa niyo, alla idin qabay dheh. Qolka ma xiraa, dib musoo furaa haddane. Cabdifataax mii maqashaa? Nimanyo Bilaal Bulshaawi soo qabta. Nac Allah hooyadii ku yaala, gastiga ka baxa nimanyo. Waxaan wada horarinta eh. SJ waa ku arkaa boqorad, the one and only queen Colonel Yasin waa arkaa, hoosaa fadhisaa idinka sharaf. Aaw niyow, aaway aaway? Suga hamariya niyow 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 Bilaal. Ilaaha idinku dhaariya ka baxa. See loo xiraa gastiga hortor? Waxaan ka baqaa barwaaqaada aan helne. Waa inay hees ii saaraan. Wax ma garanayo haa ard, wax ma garanayo.
Dadkan hadda waa iga kala dhameen. Nin qolka waa xiraya, dib usoo furayaa bal.